بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan jeclahay kelimad inaan la wadaago dadka muslimiinta ah, khaasatan inta af Soomaaliya ku hadasha ee codkaygu gaarayo. Waxaan jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan waxa khayrka ah isugu kaalmayno, waxa dhibaatada ahna aan iska reebno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadaladii uu noo sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Addiinu annasiixa", diinku waa naseexo. Qulnaa: "Liman yaa rasuula Allah?" Qaala: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Diintu sideeda waa nasiixo, waa xasri macnaha wey, waa nasiixo. Waxay nasiixo tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo madaxa muslimiinta iyo ummadda guud oo dhanba. Marka min baabi min hada albaab oo ay diintay ka mid tahay in laisu naseexeeyo, waxaa nagu soo foolla haddii Ilaahay hadda waxaa bilowday cashra alawaakhir min Ramadaan oo sanadkii ah 1440-ka hijriga ahaa yaa bilowday. 10 beri kadib waxaa dhici karta inay Ilaahay wax ka baryan inuu gaarsiiyo ciiddii. Inta badan marka ciidda waxyaala annaga caafimaad ahaana khuseeya oo ilmaha yarka khuseeya khaasatan oo dhibaato ah oo ummaddanada mujtamac dhibaato ku ah baa waxaan jeclaystay inaan kelimad ka idhaahdo. Arrinkaas waxa uu yahay waxa weeye, marka la ciidaha inta badan dadka waxaa la keenaa bistoolooyin lagu cayaaro. Bistoolooyinkaas waxaa ku jira kuulo dhacaya oo sida xabadda u dhacaya, kuul ordaysa. Qaar waa baaruud, waxa weeye qaar biyaha ka dhacaya, qaar waa baaruud la qarxinaya sideedaba, inta baaruudaha inta la shido dabka lagu shido la qarxinaya. Marka waxaanu anaga khibrad u leenahay oon soo aragnay baan rabaa inaan dadka u sheego, maxaa yeele qof walba meeshuu ummadda uu kaga jiro xil baa ka saaran oo Ilaahay mas-uuliyad uu saaray waa saaran. Dadku waxa weeye ummadda qof walba meesha uu ummadda ka joogo inuu xil baa ka saaran oo adduunkana laga weydiin doono, aakhirana markuu dhinto haddii Ilahay hortiisa ula hortegi doono oo wuxuu ka qabtay la weydiin doono. Annaga waxaa gaar noo taabata marka bahalahaas lagu cayaaray oo rashka ah iyo bistoolooyinka ah, ilmaha yararka ah dhibaato weyn bay u geysataa. Waxa weeye ayagoo indhihii dhaawac ka ah oo ay isha kaga soo dhacday oo ishii ama ay ka qarxday ama dhiig uu ku jiro ama dhibaato weyn ay gaartay baa lainoo keenaa. Waana wax waaqica, macnaa waxaan ka hadlayna wax oo khayaali ma ahane, waa waxaan u soo joognay oo maalin walba aan waajahno. Hadda waa filaynaa marka ciid la gaaro, waa ku talagalnaa intaasoo dhaawac inay noo imaan doonto. Marka daawadan waxaa ka fiican ka hortagaa ka fiican waxaa in la daaweeyo. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Waxaa fiican ubadka yaga Ilaahayna siiyey waa tharwadii ummadda waaye, ummadda hantideeda waaye. Sideedaba ummad hantida ugu wanaagsan ee haysato waa dadkeeda waaye. Xoolaha iyo daaraha iyo waxaasu qiimo badan ma leh. Waxaa ugu muhiimsan ummaddii dad haysata, dad waxaa weeye jiil fiican haysata, ummaddaas waa ummad guulaysata waaye. Marka inaan xil iska saarno ubadka iyagii badbaadadoodii, caafimaadkoodii, indhahoodii, indhihii ummadda ugu shaqayn lahaayeen, ayay ku shaqaysan lahaayeen, xil baa naga saaran. Marka waxaan jeclays, waxaa dhici karta dadka ganacsatada ah iyo dadka waalidiinta ahba fariinta waa ku wajahanta. Ninka tijaarada ku jira waxaa la rabaa waxyaalaha ummadda dhibaateynaya inuusan keenin, nooc kasta ha noqdeen. Tan hadda waa tusaale ka mida, laakiin wax kasta oo dhibaya ummadda in la keeno waa mamnuuc waay. Ama dhar xun ha noqoto, Oo si xun u tolan oo dhaqanka haleynaya ama waxa weye asturkii fiicnaa ha ku cayaaraya, ama ha noqoto cunto xun ha noqoto, ama daawo xun ha noqoto, ama waxa weye spare part xun ha noqoto. Wax allaale qof walba oo ganacsiga waxaa la rabaa wax ummadda u keenayo inuusan fiirinine, oo waxa weye ummadda wax anfacaya uu u keeno oo uu ka fikiro wax tayale inuu u keeno, xil iska saar macnaha wey wixii dhibaato u keenayana ummadda uu ka ilaaliyo, isagoo Ilaahayna ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala oo ajir uu ka helayo, dareemayana inay tahay ummadda tanu inay ummaddaadii tahay. Dadku waa dadkaagii, waddanku waa waddankaagii. Ilaahay adigu wax kuu baray, Ilahay adigu lacag ku siiyey, ganacsado noqday. Waxaa fiican inaad xil iska saartid. Xoolaha Ilaahay baa ku siiyey inaad si fiican ugu tijaaraysatid. Inaad xoolahaagii dhibaato ay u keenaan ummadaadii waa khasaaro waay, waad khasaartay. Adigoo lacag aad istiraahi lacag baa heshay, laakiin mar haddaa mujtamacaaga fasahaadisay ama dhibaato u geysatay, xaqiiqatan waa khasaartay macnaha way. Marka walaalayaalow, annagoo xilna naga wada saaran yahay, qofkii aan ogeyn marka waxaa dhici dad badan inay soo gadaan iyagoo aan ka warhaynin. Marka inaan ogeysiino oo u sheegno dhibkaasi inuu jiro, inay ogaadaan si ay uga taxadaraan. Ani waxaa is leeyahay hadda qof u bareeraya waaba yaryahayba, laakiin qofkii aan ogeyn in lagu baraarujiyo, layahay walaalow dhibkaasaa jira, annagaana waajahna, annagaana xogteeda hayna, annaga noo yimaadaan. Haddaadan ogeyn haddaba ogow, wax dhibaato ummadda u keenaya ha soo gadin. Waaridow, ilmahaaga wax dhibaato u keenaya ha u gadin. Waxa weeye dhibkiisu wuu ku taabanayaa, dhibkiisu wuuna taabanayaa, qof walbuu taabanaya, ummadda ka mid a caqli leh oo damiir leh wuu taabanaya. Ilma Soomaaliyeed oo muslim ah maanta dhibaatada gaarto waa dhibaatana soo gaarto waaye. Marka qof walba inuu xil iska saaro ilmaha yararka ah xanaanadooda iyo daryeelkooda inay tahay waajib dusha saaran, siduu kuwiisi uu dhalay u xanaanaysanayo inuu kuwa kale ummaddana uga fikiro macnaha weye. Haddaadan kuwa kale ka fikirin, kuwaaguna ma xanaanoobeen. Ogow, waxaad ku talagashaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku mitaaliyey inay tahay hal jasad oo kale, hal jasad inay tahay. Jasadkaas meeshii ku xanuunsado meesha kale waa in u danqataa waay. Wuxuu kaloo ku mitaaliyey doon, dad doon wada saaran, doontaas qayb kor saaranta, qaybna hoos saaranta. Doontaas in laga wada shaqeeyo marka inayna quusin, cid allaale ciddii marka daloolinaysa in laga qabto oo la war doonta haddaad dalooliso oo biyaha soo galaan, keligaa dhima halaagsami maysid, ummadda dhan baa halaagsamaysa. Marka qof walba inuu mas-uul iska saaro mujtamacaas, uu xil iska saaro oo waxa weeye xil Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala uu u dareemayo inuu mas-uul yahay oo adduunkana wax lagu weydiin doono. Haddaan adduunka lagu weydiin, aakhira ogow, Ilaahay caalimu geyb ah baa ku sugaya oo kula xisaabtamaya, lacagta ku siiyey, hantida ku siiyey, tijaarada ku siiyey. Waxa weeye haddaad waari tahay ilmahan mas-uulkaaga dhigay, ilmaha waa dhal waxa raba ku sameynaa ma aha macnaha. Ilmaha xil baa kaa saaray inaad xanaanaysid, inaad xafidid, inaad waxbartid, inaad tarbiyeysid waa waajibun caleyka waay. Laakiin waa dhalay waxaa weye dana kama gelaya, xanaanadiis dan kama gelaya, ma soconayso. Ilmaha markaad dhashid mas-uuliyad baa kaa saaran, waa inaad meel gaarsiisaa, xil iska saartid caafimaadkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, horumarkiisa, waxbarashadiisa inaad ka fikirta waay. Marka Nabig wuxuu dhaha alayhi salatu salam ku celinaya: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walbo ummaddaa ka mida waa mas-uul. Wuxuu kaloo sheegay Nabig alayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay xadiis macnihiisu ahaa: maa min cabdin yasriciihi Allahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon Ilaahay uu u dhiibo mas-uuliyad. Mas-uuliyadda nooc kasta noqon kartaa, madaxweynaha ugu koreeya, wasiirada ku xiga, baarlamaanka ku xiga, qof walba, macalinka baa ku xiga ardaydiisa mas-uulka ah, dhakhtarkaa ku xiga, aabbaha iyo caruurtiisa ku xiga, hooyada guriga joogta xilka saaran yahay. Qof walbo marka mas-uuliyad baa saaran. Meesha raciyada inta weyn keliya maaha. Qof walba waxaan rabaa cidda uu mas-uul ka yahay inuu daacad u ahaado oo u naseexeeyo oo uusan khiyaanin. Maa min cabdi, ufiirsada ramdi u fiirsada, maa min cabdin yastarciihi Allahu raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: falam yaxudha binusxih lam yajid raa'ixata aljanna. Waxa weeye qofkii aan macnaha ku koobin raciyadiisa naseexadiisa oo aan daryeelin, oon ka warhaynin, oon maslaxadooda ka shaqaynin, horumarkooda ka shaqaynin, ilaah waxaa weeye jannada carafteeda ma helayo. Jannada inuu galo iska daa, carafteeda ma helayo. Carafteeda waxaa laga helaa intaasoo boqoloo sano masaafo jirta baa carafteeda laga helaa.
Intaasoo boqolo oo sano in loo socdo xitaa jannada uma jirsanayo macnaha. Kelimadeyda intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka baryayaa in noqoto kelimad anfacda qofka dhahaya iyo dadka maqlaya anfacda. Liyowmin laa rayba fiihi, liyowmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay waxaan ku baryaya inuu miisaankayga noogu daro, Ilahay inuu ummadayada ku anfaco, Ilahay ummadda uu ku badbaadiyo, Ilahay carruurtayada iyo ehelkayga awlaadayda Ilahay noo badbaadiyo, kuwii khayrka suu kaalmeeya oo iska rabsada Ilahay naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.